أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Ay waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay alkabiiratu 35, kabiirada 35aad. Ciwaanka kabiirada waxaa weeye altacliimu lidunya wa kitmaan alcilmi. Qofku inuu adduunyo darteed cilmigii shareecada inuu u barto adduunyo darteed iyo inuu cilmiga qariyo, labadaas ayuu muxuu ahaa cinwaanka kabiiradu ay tahay. Oo cilmigii shareecada ee xalaashii xaaraamta ku barahayay ee Ilaahay dartii inaad u barato ay ahayd, haddii aad u barato adduunyo daraaddeed aad xoola ku heshid, iyo haddii aad cilmigii Ilaahay uu ku baray aad qariso, labaduba kabiiro waa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yaksha Allaha, alla waxa uun ka cabsada, min cibaadihi, addoommadiisa, alculamaa'u baa ka cabsada, kuwa wax yaqaana ee cilmigu uu qalbigooda galay. Cilmigu uu qalbigooda galay, markuu qalbigooda galayna xubnahooda uu saameeyey iyo ogadooda kale uu saameeyey. Laakiin cilmigu haddii uu noqdo uun bishimaha iyo carabka uun hadduu noqdo, kaas muxuu ahaa ma aha cilmiga oo cabsida keenaya maaha. Cilmigu waxaa rabaa inuu cabsi keeno, Ilaahay ka cabsashadeeda inuu keeno, xaaraamta ka tegitaankeeda inuu keeno, xalaasha samitaankeeda, amarka qaadashadiisa iyo nahyiga ka tegitaankiisa. Wixii lagaa reebo inaad ka cilmigu uu kaa reebo inaad ka hadho, wixii uu faran aad fartoonto, oogadaadana uu maaragtay uu cilmigu saameeyo oo khushuucu ku keeno. Tan baa muxuu ahaa yaa loo baahan yahay. Arrintaasna waxay un ka dhacdaa dadka culimada ah cilmigooda uu qalbiga galay wey. Inamaa yaksha Allaha, alla waxaa ka cabsada, min cibaadihi, addoomihiisa xaggiisa, alculamaa, culamadii baa ka cabsata. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, waxaan soo dejinno, min albayinaati, caddeynyaala, walhudaa, hanuuna, min bacdi maa bayannaahu, intaanu caddaynay kadib, linnaasi, dadka, filkitaab aan ugu caddaynay, kuwii qarinayay, ulaa'ika yalcanuhum Allahu, kuwa Ilaahay baa lacnadahaya, wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa wax lacnada way lacnadahayaan wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi, maa anzala Allahu, Allah wuxuu soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa uu ka soo dejiyey kuwii qarinhayay. Kaas aayadda inta kasii dambaysa markaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Wadkur, xus nabiyow, id waqti akhadnaa aan qaadan, id akhada Allaahu, alla uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii uu qaaday, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka. Maxaa lagaga qaaday miithaaqa? Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Waxaad caddaynaysaan kitaabka Ilaahay baad caddaynaysaan oo dadku u caddaynaysaan oo qarin maysaan. Sidaas baa ballan lagaga qaaday iyo haye inay dhaheen. Fanabaduuhu, markaasay waxay ka tuureen, waraa'a duhuurihim, gadaashooday ka tuureen. Ku camalfalkii iyo miithaaqii iyo ballankii ay qaadeen ayay ka tageen. Marka qofku markii uu shareecada barto oo uu shareecada yaqaano, wuxuu faran yahay miithaaqaasuu ku jiraa, wuxuu faran yahay inuu dadka wixii uu caddeeyo Ilaahay baray inuu u caddeeyo ayuu faran yahay. Haddii uu farmi waayo, ti waanu soo galahayaa. Fanabaduuhu, way tuureen, waraa'a duhuurihim bay ka tuureen. Washtarow bihi thamanan qaliila, waxoogaa adduunyaa bay dhaafsadeen. Fabi'sa maa yashtaruuna, alla xumaa wixii ay beecsadeen, xumaa waxa ay qaabedel qaateen. Shareecadii intay ka tageen ay adduunyo qaateen, shareecadii intay qariyeen ay waxaa qaateen, xumaa weeyaan. Wa qaala nabiyu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: man tacallama, qofkii barta, cilman, cilmi qofkii barta, cilmigaas waa kee? Mimaa cilmigii weeye yubtagaa lagu dalbaya bihi isaga wajhullahi, Ilaahay wejigiisa lagu dalbahayey, cilmiga shareecada. Laa yatacalamhu, isagoonu baranaynin, ilaa liyusiiba, inuu helo mooye, bihi isaga caradan, waxoogaa dhaqaala ah oo min addunya, adduunyada ku saabsan. Lam yajid, qofkaasi ma helahayo, carfa aljannati, jannada udugeeda ma helahayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yacni riixahaa, urteeda ma helahayo. Cilmigii aad baratay ee shareecada ahaa ee dadka inaad u caddaysa ahaa.
ee inaad Ilaahay wejigiisa ku dalabta ay ahayd, haddii aad u barato adduunyo uun keliyeeta, xoogaa dhaqaalayaa bidhbidh inaad hesho aad u barato, waxaa lagu leeyahay carafka jannada ma helaysid, jannada udgoonkeeda ma helaysid maalinta qiyaamada. Maalinta yani qiyaamada markii la tago, haddii jannadu way soo urur, way soo carf. Waxaa kaloo soo carfhayo oo iyana qarmuunkeedii uu bannaanka imanhayaa jahannama ayaa iyana muxuu ahaa soo carfaysa oo soo uraysa qarmuunkeedii. Marka qolo walba ehelkeedii ayaa helahaya markaas, oo kuwa mu'miniinta ahna muxuu ahaa jannada way ku raaxaysanayaan carafteeda, kuwan kalena hadda cadaab bay ku tahay. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, man tacallama cilman mima yubtiqaa bihi wajhullahi, cilmigaas oo ah midka Ilaahay wejigiisa lagu dago, waa cilmiga shareecada. Laa yatacalamu isagoon baranayn ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, dhaqaale aad ku heshid iyo maxoogaa mushaariya aad muxuu ahaa heeka ka bilatid, lam yajid ma helayo carfa aljannati yowma alqiyaamati, yani riixa wey. Isnaaduhu saxiixun. Waqad mara, waxayna soo maray xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu fi halaatat, saddexdii qofe, aladiina kuwaasoo yusxabuuna la jidahay ila naari naarta, aladiina kuwaasoo yusxabuuna la jidahayo ila naari naarta loo jidahayo. Axaduhum midkood alladii kii weye yuqaalu la dhahayo lahu isaga, inamaa tacallamta waxaad u baratay cilmigii, waxaad u baratay liyuqaala inuu yidhaahdo caalimun. Ha, cilmiga dhan waxaad usoo intaasoo sana aad cilmi usoo baranaysay oo intaa habeen iyo maalinba aad usoo jeedaysay ood qur-aanka u xifdinaysay, liyuqaala caalimun, dadka culimada aad ku darmatid, maxamada aad dhinaca ka qaadatid, aad koofiyadda gashatid, dadku ha ku ikraamaan, ha ku ixtiraamaan, aad muxuu ahaa niyadiisku intaas ku jirta. Waqad qiila, waana la yidhi markaas hadda ninkii markii uu saa wax u daldalay oo cilmigii uu saa u sii daayey oo cilmigii uu bartay, ya waa caalim waa la dhihi soomo. Marka waxa lagu leeyahay caalimnimada wax ooga dambaysa ma laha, aakhira xaggeeda wax uu ka helahaya ninkaas ma laha. Marka qofka waxaa la rabaa inuu niyadiisa hadda uu rakibto, niyadiisa markuu cilmiga baranayo uu hagaajisa. Yaad ula jeedaa cilmigan? Cilmigan barashadiisa xaggeed ku wadaa yaad ula jeedaa? Ma Ilaahay darti baad u tahay, ma xaaraamta aad kaga carartid oo xalaasha aad waxdo adigu aad ku camalfashid aad u wadaa, mise waxaad ku doonaysaa adduunye iyo birbir iyo waxoogaa muxuu ahaa halagu dadku ha ku ikraamaan? Haddaad dadku ha ku ikraamaan ula jeedo, waad dhuntay, khasaaraad ku jirtaa. Adiga waxay dhib ahay ku soo gaadhay iyo wixii cilmigaa barashadiisa kaa soo gaadhay, dhib kaa soo gaadhay, dhibkiina dhib kale unbaa kuugu darmahayo, ruux aan weligii shaqaynin oo kale unbaad la mid tahay. Ha, alladii kii baa ka mid aha yani tacallama bartay liyuqaala tacallamta waad bartay baa, inamaa tacallamta waad bartay baa loogu jawaabahaya, liyuqaala caalimun in la yidhaahdo, waqad qiila waana lagu yidhi oo arrintii heshay. Wakaa jazaaga marka intaas weeye, dadku inay ku dhahaan caalim baa tahay. Wa can Yaxya bni Ayuubin can ibni Jurayjin can Abi Zubayri can Jaabirin marfuucan qaala wuxuu uhi sala allahu alay slam nabigu, laa tatacallamuu ha baranina alcilma cilmigii ha baranina litubaahuu bihi alculamaaa, culamada inaad kula faantantaan, culimada inaad kula faantantaan cilmigii ha u baranina. Ardaygii cilmigii buu baranhayaa, naxwadii buu bartay oo sarfigii buu bartay oo kan buu bartay oo xadiidkii buu bartay oo mustalixii buu bartay oo balaaqadii buu bartay oo cilmigii buu dhex bartay. Maxaad ka dambeeya markaa barashadaa barasha maxaa ka dambeeya? Liyubaahiya bihi alculamaa. War annagoo kani muxuu yaqaanaa? Annaguba intaasoo fanni baan naqaanaaye, intaasoo fanni baan naqaanaaye, isagu kani muxuu yaqaanaa? Ma arkaysa siduu wax u akhriyey, xarakada suu u xumeeyey, hadduu sarfiilaha sarfiga soo bartay suu miisaankiisa u khalday ma arkaysay? Hadduu naxwaha xarakada suu mudaaf ilayhi waa guday ma arkaysay? Yani wuxuu yani cilmigiibuu kula murmahayaa culimadii. Culimada maxaa laga rabaa? Culimada kii wax ku baray iyo kii aan wax ku barinba inaad xurmayso ood maaragtay xishmayso ood qadariso ood jeclaato ayaa lagaaga baahan yahay mooye, inaad yani adiga oo yani aan biyaha muxuu aha dabaashii meesha u hoosaysayba aan weli soo gaadhin inaad muxuu aha la tartantood qalacaadda aad ku bilowdo, taas lagama rabo. Qalacaad waan garanayna soomo, qalacaadda ha aad ku bilowdo, hebel muxuu yaqaanaa iyo annaga ka naqaana iyo maarata waxbuu xumeeya. Marka waxaa lagu leeyahy laa tatacallamuu ha baranina alcilma litubaahow inaad kula murantaan bihi isaga alculamaa, culamada inaad kula tartantaan ood ugu faantaan, taa ha u baranina. Aw tumaaruu aad kula murantaan bihi asufahaa, kuwa wax magaratada ee sufahada ah, iyo waliyatakhayaruu bihi lmajaalis, majaalista inaad ugu khayr badnaataan. Marka idinka majaalista la yimaado in warsheekha uga kaca goosha la yidhahdo, warsheekha soo dhaweeya la yidhaahdo, aad dadka meesha yani mudan in la soo dhaweeya aad ka mid noqotaan, taa ha u baranina.
Faman facala dalika, arrinkaa qofkii sameeya, inuu culimada kula murmo, inuu muxuu ahaa sufahada kula murmo, inuu isagu isu dhigaamo, yani meesha qofka ugu muuqaalka badan ee ugu muuqaalka wanaagsan inuu noqdo qofkii sidaas yeela, fannaaru fannaaru ama fannaaru annaaru, naar ha qofkaasi ha ka digtoonaado. Naar baa muxuu ahaa kusoo wajahane ninkaasi yuusan iyo walitakhayaruu inaad iskhayr bidaan bihi isaga almajaalisa. Faman facala dalika fannaaru naar. Rawaahu Ibnu Wahb baa wariyey can Ibni Jurayjin faarsalahu. Wa rawaa Isxaaq ibna Yaxya ibna Talxa can Cabdillaahi bni Kacb bni Malikin can abiihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam: man ibtagaa, qofkii dalba, alcilma, cilmi qofkii dalba, liyubaahiya bihi alculamaaa, culimada inuu ugu faantamo, ow yumaariya bihi sufahaaa, sufahada inuu kula murmo, ow tuqbila af'idatu nnaasi ilayhi, ama dadku ay soo qaabilaan, dadku quluubtoodu ay soo qaabisho oo quluubtooda ay soo qaabisho, dadku usoo jeedsadaan oo usoo dabcaan oo hadalkiisa la maqlo oo maaragtay arrintan la sameeyo, ow tuqbila ay soo qaabisho af'idatu nnaasi ilayhi, fa ila annaari, fa ila annaari, naar buu aadaya khaas buy. Fa yadkhulu, waa galahayaa, ila naari, naar ayuu galahayaa. Saas ayuu maaratay. Marka waa halisteeda arrinta. Marka hore aad cilmigii baranayso inaad bilowga meeshaa ka bilowda culimada kula maarata kula faantan iyo maarata dadka kale kula muran iyo inay maarata dadku ha ku ikraamaan oo dadka aad noqotid maarata dadka ay u yani ay u dhega nugul yihiin oo dadku ay soo qaabilaan oo dadku xurmeeyaan aad noqotid. Haddaad sidaa ku barato, fa ila annaari, naar baa ku taqaana weeyaan, ama falwaajibu ilayhi annaar weeyaan. Wa fii lafdin adkhalahu Allahu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, annaara, naar buu gelinhayaa. Akhrajahu Tirmidiyu, laakiin Isxaaq ninka la yidhahda ee sanadka ku jiraayo waahin, nin aad u liita weeyaan. Qaala nabiyu, wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man su'ila, qofkii la weydiiyo, can cilmin, cilmi qofkii la weydiiyo oo fakatamahu, qarya, cilmi loo baahan yahay oo uu isagina garanhayo, qofkii intii la weydiiyo haddana cilmigaa qarya, uljima, waxaa lagu xakamaynhayaa yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin, xakama naar ah ayaa lagu xakamaynhayaa, xakama naara lagu xakamaynaya qofka isaga. Xakama naar, xakamuhu waxa weeyaan bahasha birta laga geliya dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha iyo waxa afka laga geliyaa la yidhahdaa. Marka xakama naar ah dee kuwaas xadhka weeyaanoo haddii ay xataa aad lagugu dhoojiyo marka dambe waxaa laga yaabaa inuu isagu iska kala go'e. Waa xakama naar ah, bir oo dab oo kugubahaya weeye. Bilijaamin min naarin baa lagu xakamaynaya weye. Isnaadu saxiixun, rawaahu Cataa'u baa wariyey can Abi Hurayrata, watirmidina waa wariyey weye, iyo wa Abu Daa'uud. Wa qaala Cabdullahi bni Cayaash Alqitbaaniyu can abiihi can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliy can Cabdillaahi bna Camrin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man katama, qofkii qariya, cilman, cilmi qofkii qariya, aljamahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku xakamaynhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, bilijaamin, xakamo oo min naarin, naar ah. Qaala Alxaakim wuxuu yihi: calaa shardihimaa, ay shardi Albukhaariyi wa Muslim, walaa aclamu lahu cilatan. Xadiidkan wax cilad ahoo uu qabana uma ogi buu yidhi, oo xadiidkan wax cillada kuma ogi. Calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim ayaana lagu wariyey. Xadiidku macnihiisuna waxaa weeye qofkii cilmi qariya, cilmigaa shardi waa in loo baahan yahay, ammaanna uu qofkaasu helayo, hadduu cilmigaa sheego aan muxuu ahaa uusan khatar gelaynin maaragtay. Aljamahu Allahu, Allah ayaa xakamaynaya yowma alqiyaamati bilijaami min naar. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allahuma, Allayow, inii aniga acuudu bika, waan ku magan galay, min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin. Cilmigu waxaa la rabaa inuu anfaco qofka baranaya, inuu anfaco qofka yaqaana, inuu anfaco qofka akhrinaya, inuu anfaco qof. Cilmigii hadduu ku anfici waayo oo wixii uu cilmigu ku farahayay dabamarkeeda aad ku dhaqanto, de cilmigaas mid wax kuu taray ma aha. Barashadaadii khasaaraad ka qaaday, aqoontaadii khasaaraad ka qaaday. Marka waxaa weye saas weye.
Marka nabigu waa ka magangalay, Ilahay buu ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin baan Allahu kaa magangalay. Wa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man tacallama, qofkii barta, cilman, cilmi barta, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiina u barta, ow araada bihi, ula jeeda, hayr allaahi, alla keyrkii ula jeeda, falyatabawa maqcadahu min annaari, ha diyaarsado qof ama wuxuu diyaarsaday meeshii uu naar ka fadhiisan lahaa buu diyaarsaday. Yacni asbaabtii iyo sidii uu naar ku geli lahaa ayuu bartay. Cilmigan uu baranayaba naar buu ku gelahaya, cilmigan uu baranhayaba naar buu ku gelahayaa, lianna Ilaahay keyrkii buu u bartay, Ilahay keyrkii, ligayr illaahi buu u bartay. Saas man tacallama, qofkii barta, cilman, cilmi, ligayr illaahi, Ilaahay keyrkii u bartay, adduunyo u bartay, aw araada bihi gayr allahi, Ilaahay cidaan ahayn buu ula jeeday, aan soo marray axaadiid ka hadlaysa, falyatabawa, ha diyaarsado weeye, ama wuu diyaarsaday, maqcadahu min annaari buu diyaarsaday. Xasanahu Tirmidi, xadiidkan Imaam Tirmidi waa taxsiini wey. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu ihi Ibni Mascuud: man tacallama, qofkii barta, cilman, cilmi qofkii barta, oo lam yacmal, uusan ku camal falin. Man tacallama, qofkii barta, cilman, cilmi, cilmigaasoo lam yacmal bihi, uusan ku camal falin, lam yazidhu lcilmu, cilmigu uma ziyaadinhayo, ilaa kibran, kibir mooye waxba uma ziyaadinhayo. Qofkii cilmi buu bartay, cilmigii uu bartayna kuma camal falin. Wuxuu leeyahay Ibni Mascuud, cilmigaasi uma ziyaadinhayo kibir mooye wax kale uma ziyaadinhayo, isla weynan iyo isqaadqaadis iyo maarata. Sababtoo waxaa weeye, haddii uu qofku uu cilmiga Ilaahay dartii u barto, cilmigu khushuuc buu gelinhayaa, cabsi buu gelinhayaa. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaau, dadkaas ka mid noqonhaya. Laakiin haddaad u barato, haddii markii aad barata aad ku camalfali weydo, hade kibir baad ka qaadiyo isla weynan iyo qortaag umbaad ka bixi waaye. Marka Allah mustacaan. Man tacallama cilman, cilmi qofkii barta, cilmigaasoo lam yacmal bihi, usan ku camal falin, lam yazidu lcilmu ila kibran. Waruwiya, waxaa la wariyay, can Abi Umaamata Albahiliyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: yujaau bilcaalimi, nin caalima baa la keeni. Yujaau, waxaa lala iman maalinta qiyaamada, bilcaalimi suu'i, ninkii caalimka ahaa xumaa ayaa la keenayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fayuqdafu, waxaa lagu tuurahayaa, fii jahannama, jahannama lagu tuurahayaa. Fayaduuru, wuxuu ku wareegeysanayaa, biqusbihi, mindhicirkiisii, calooshiisii markay soo dhacdo ayuu calooshiisii ku wareegeysanayaa, kamaa yaduuru alximaaru, dameerku si ugu wareego, birixaa, bahalka shidmaraha ah. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: bima laqiita haada? Niyahow, cadaabka kada xun ee foosha xun maxaad oola kulantayoo sidan maxaad ugu cadaaban tahay? Wa inama htadaynaa bika, adigu adaa kugu hanuunnay, diintaba adaan kugu barinay, diintaba adaana baray, adaan kaa qaadanay, ee maxaa adiga sababtoo ay aad cadaabkan u gashay maxaa weeye? Fa yaquulu, wuxuu dhihi: kuntu, waxaan ahaa, ukhaalifukum ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebahayo waan idin dabamari jiray. Ya waxaan idinka reebahayo waan idin dabamari jiray, waxaan idin farana ma samayn jirin wey macnaha, waxaan idin faray ma samayn jirin, wixii aan muxuu ahaa idinka reebana waan idin dabamari jiray. Marka arrintu halis waayo. Ninkan kale kitaabka akrinaya ee cilmigii dadka u sheegahaya, haddii uu ku camalfali waayo oo uu dadka wixii uu ka reebahayo uu u dabamaro oo wixii uu amrahayo uu amrami waayo isagu, de muxuu ahaa sanuu leeyahay maarata jawaabtan. Marka caalimu suu aha noqon baa lagu leeyahay. Cilmiga oo la bartaayo way iska dhib yar tahay, laakiin cilmigu wuxuu kaa rabaa inaad camal fasho, inaad camasho camal buu kaa rabaa mooye, iska barasho iyo iska daldal iyo muxuu ahaa dad uun lasaga sheego keliya uma baahna. Masale kasta markaad baranayso, adigu xaggeed kaga jirtaasna, adigu xaggeed kaga jirtaa, ma ku gafsan tahay, ma ku saxan tahay, oka. Laakiin haddaad dadka kale uun u sheegto, dadka kale uun u sheegto, adigaba aad naftaadii ilowdo, taas waxaa weeye musiibo adig ku haysata weeyaan. Saas wey. Wuxuu ihi: yujaau bilcaalimi suu'i baa lala imanaya yowma alqiyaamati, fayuqdafu fi naari, fii jahannama baa lagu tuurahayaa. Fayaduuru biqusbihi buu ku wareegahayaa, kamaa yaduuru alximaaru, damarkiisu ugu wareeg, biraxaa. Fayuqaalu: bima laqiita haada? Wainama htadaynaa bika, adaan kuwa hanuuna, hanuunka kaa qaadanay. Fayaquulu: kuntu, waxaan ahaa, ukhaalifukum ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebaya ayaan idin dabamari jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi Hilaalu ibn Alcalaa: dalabu lcilmi, cilmiga dalabkiis, shadiidun, waa mid adag.
Cilmiga inaad dalabtaayo waa mid adag, waa mid sabir kaaga baahan, waa mid adkaysi kaaga baahan, waa mid fahmo kaaga baahan, waa mid adkaysi kaaga baahan, waa mid kaaga baahan muxuu ahaa soo jeed badan iyo daal badan kaaga baahan inaad samayso. Wa xifduhu, xifdigiisa inaad xifdisaana, ashaddu min dalabihi, inaad qur'aan cilmigii xifdisana waxay ka daran tahay dalabkiisii. Waalcamalu bihi, inaad ku camal fashaana, ashaddu min xifdihi bay ka daran tahay. Waasalaamatu minhu, inaad ka badbaadana, ashaddu min alcamali bihi, inaad ka badbaado. Haddii aad cilmigii barashadiisii ay adkayd oo xifdigiisii u adkaa oo camalfalkiisii u adkaa, intaa haddaad soo samaysay, wasalaamatu minhu ashaddu min alcamali bihi, inaad ku camal fasho, saasuu yidhi maarta sheekhu. Allaahuma alhimnaa rushdana bimanika wa karamika, saas ayuu sheekhu, aamiin. Alkabiiratu asaabicatu wathalaathuun, kabiiradii 36aad, almanaanu weeyaan. Kelimadaas, yani cinwaankaas, almanaanu, ninka manaanka ah, qofka wuxuu bixiyo sheeg sheega, dadkii uu siiyey ku sheeg sheega oo aan ka hadhin, kaas wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Laa tubdiluu, ha jabinina, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiinii ha burinina, ajrigii iyo thawaabkaad ka heli lahaydeen ha baabi'inina, bilmanni ha ku burinina, sheeg sheeg, iyo waladaa, dhib. Bilmanni, sheeg sheeg, saasaan ku yeelay, saasaan bixiyey, kanaan yeelay. Horta qofkii wixii waad sheegtay horta. Waladaa, qofkii aad siisana waad ku dhibtay, oo qofku wuxuu dareemahayaa seed isaga bixisaa maa waxaas maxaa ku siiyey, maxaaba gacanta kuu geliyey, war qofka kale wixiisi maxaa ku siiyey? Nin baa beri laga sheegayay, show intuu reer soo martiyey, yaa ninkii la marti qaaday, waxbaa loo sameeyey. Markii wixii loo sameeyey, yaa berigii dambe sheekadii timaadaba, gurigaa aad noogu timid sooma garanay sidaa saas lagu wanka lagugu qalay, wanka lagugu qalay, wankii saas jabadii saa ahayda saas lagu yeelay. Qofkii waabad ka soo matajin moogta, waabad ka soo matajin. Marka lama rabo qofka wixii Ilaahay dartii inaad wax u bixsaa rabaa mooye, inaad maaragtay lama rabo inaad maaragtay aad maaragtay ku sheeg sheegto qofkii ma aha. Wa fi lxadiidi saxiixi waxaa ku sugan: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Alla lama hadlo, saddex Ilaahay lama hadlo, walaa yanduru ilayhim, mana dhowro, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaa yuzakiihim, mana dahiro, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin. Almusbilu izaarahu, ninka hoosguntigiisii dheereeyey, hoosguntigiisii ninka dheereeyey ee dhulka gaadhsiiyey. Almusbilu, ninka daadinhaya, izaarahu, hoosguntigiisa. Walmanaanu, ka mana sheegashada badan. Manaanka Soomaaliya maxaa la dhahdaa? Almanaan, sheegsheegaha waay, sadaqadiisii sheegsheega iyo wixii uu bixiyey sheegsheega. Walmunfiqu silcatahu, silcadiisii ka ku bixiya, bilxalifi lkaadib, wallaahi intaasay igu fadhidaa, wallaahi intaa unbaa iigu jirta, wallaahi intaasaan soo siiyey, wallaahi kan baan yeelay. Markaasaa dhaartiisa daraaddeed ayaa lagu qaadanaa, la dhihi bal ruuxan kale isaga yar naxariista ayaa la dhahaya maarta. Walmunfiqu silcatahu bilxalifi lkaadib. Wa can Cumar bni Yaziid shaamiyun weeye, can Abi Salaamin can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam: halaatatun, saddex, laa yaqbalu allahu, Alla kama aqbalo, minhum, xaggooda, sarfan, farad, walaa cadlan, sunne. Saddex qof Ilaahay wax farad ahoy sameeyeen kama aqbalahayo, kama aqbalahayo, wax sunno ahoy sameeyeenna kama aqbalahayo. Saddexdaa midka ugu horreeyayo caaqun, mid caaqa waayo, waalidkiis caaq ku ah, waalidkii gooyey, qofka waalidkiisii gooyey weeye mid kaas. Waxaa weeyaan Ilaahay lama hadlahayo maalinta qiyaamada, farad uu tukadayna farad uu sameeyeyna laga aqbali mahayo, sunno uu la yimidna laga aqbali mahayo. Ka saddexaad, wamanaanu, sheeg sheege, wixii uu bixiyey ninka sheeg sheegana isagana saasoo kaleeto lagama aqbalahayo, farad lagama aqbalahayo, lalamana hadlahayo weye. Laa yaqbalu Allahu minhum sarfan walaa cadlan, farad iyo sunnatana lagama aqbalayo. Wa mukadibun biqadarin, mid beeniyey qadarkii beeniyey. Wa mukadibun biqadarin, qadarkii qof beeniyey, kaa isaga ana lagama aqbalahayo, sarfan walaa cadlan lagama aqbalahayo. Cumar ninka la yidhaahdo xadiidka ku jirayay suwaylixun, suwaylix weeye.
Can Cumar ibni Yaziid Shaamiy ninka uu leeyahay Suwaylix weeyaan, ninkii Suwaylix yar, Suwaylix ayaa la yihahdaa magaciisa. Marka halkaas ku joojinaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.